Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa soo dhaweeyay hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa matalaada gobolka Banaadir. Cabdirashiid Sandheere ayaa soo jeedinaya warka.
Kulan weynahan ay isugu yimaadeen beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen arrinta ku aadan maqaamka Muqdisho iyo matalaad inay hesho gobolka Banaadir. Arrintan ayaa kolkii hore waxaa hore ugu dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in maqaamka Muqdisho ama gobolka Banaadir ay hesho matalaad. Beelweynta Baadicadde ayaa waxa ay ayideen ama ay soo dhaweeyeen hadalkaas madaxweynaha, waxaana kulanka maanta goobjoog ahaa nabadoonno, waxgarad, dhaqan, siyaasiyiin, haween iyo dad kale u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Nuur Weliyow iyo Naciimo Cali Geesey oo labada ka mid ah dhalinyarada beesha Baadicadde, waxayna cod dheer ay ku taageereen arrinta maqaamka gobolka Banaadir. Ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in ay hesho matalaad gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo afka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Baadicadde, waxaan rabaa inaan taageero marka hore hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd in gobolkan Banaadir oo yeesho matalaad. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo matalaadda gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho waa muqadas, waana qodob dastuuri ah sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka halkan inaan codsi ugu diro mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo maanta aan rajaynayo inay u codayn doonaan in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho. Waxaan rabaa mudanayaal, codkii shacabka aad meesha ku fadhisaan, codkanadii aad meesha ku joogtaan, magaaladana Muqdisho oo ah caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad door muhiima ka ciyaartaan sidii magaaladan Muqdisho ay ku yeelan lahayd maqaam gooni ah. Waana qodob dastuuri ah oo waxa anigu hadda aan dhahayo ma lahan, ma jiro. Waa qodob dastuuri ah in magaaladan ay yeeshato maqaam iyadoo gaar ah, maadaama 3 milyan in ka badan ay ku nool yihiin. Anoo ku hadlaya marka dhallinyarada aqoon-yahanka afkooda, waxaan codsanayaa labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka in gobolka Banaadir ay maanta u codeeyaan inuu yeesho 20 sanatar aqalka sare inay ku yeeshaan, sababtoo ah 4 milyan dad ka badanaa meeshaanu degan. Si gaar ah annaga marka ka beesha Baadicadda ahaan si gaaray noo dhibaysaa gobolka Banaadir inuu matalaad la'aan ahaado. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa baarlamaanka maanta inay go'aan ka gaaraan, aysan u kala kicin, maadaama maanta ay ka hadlayaan gobolka Banaadirna ay waajib noqoto in matalaad uu ku yeesho xubnaha aqalka sare, maadaama dowlad goboleedyada kaleba ay leeyihiin matalaad. Waxaan rabaa marka inaan fariin halkan ugu diro. Waxaan maqlahay siyaasiyiin qaar oo ka ololeynaysa in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho. Walaalayaal, naga raalli ahaada, annagayna dhibaysaa in gobolkan uu ahaado matalaad la'aan. Gobolka waa la wada degan yahay, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, laakiin haddana waxaa war uu ka taagnayn in gobolkaanu haddana loo kala badan yahay. Si gaaro annaga waxaa moodaa in cashuurta dowladda ay ku socotaba dadka ugu horeeyo oo haddaanan ka wehin laba aan ka nahay, cashuurta dowladda ay ku socotaba laga qaada ganacsatadina. Si gaara marka si gaaray noo dhibaysaa gobolkan inuu matalaad la'aan ahaado. Waa kusoo celcelinayaa, waana kusoo celcelinayaa, waana u taagnaa doonaa. Gobolkan maanta waa inuu yeeshaa matalaad baarlamaankane, ay noqotaa maanta maalin taariikhi ah oo ay u codeeyaan in gobolka Banaadir uu yeesho 20 sano tar. Waxaan kaloo rabaa marka ragga ku howlan oo sida wararka ay nagu soo gaarayaan diidan in gobolka matalaad uu yeesho, waxaan leeyahay ilma adeerayaal oo naga raalli ahaada, sharafaad leedihiin, rag siyaasiyiin oo dalka magac kulahaa tihiin. Wararka marka suuqa la isla dhex maraayo oo la dhahayo rag baa ka codaynaya in gobolkan uu yeesho matalaad la'aan, annaga si gaaray noo dhibaysaa. Waxaan idin leeyahay naga raalli ahaada, walaalayaalow. Ugu dambeyn marka waxaan warkayga kusoo koobaya dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaan ku bogaadinayaa maaragtay go'aankii ahaa in gobolka Banaadir uu yeesho matalaad. Waa ku mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa. Intaa in ka badan maaragtay aad maaragtay Go'aanka ku gaarteen, maadaama ragga idinka horreeyay ay garan waayeen in maanta madalaad maaragtay gobolka Banaadir oo yeesho. Waa ku mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana codsanaa mar koowaad iyo mar labaad baarlamaanka arrinta iyada maanta inaysan u kala kicin oo gobolkan Banaadir ay maaragtay arrintiisa ay meel u bixiyaan. Waa mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya codka arrimaha bulshada, waxaan soo dhaweynayaa hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu yeesho maqaam gobolka Banaadir. Waa arrin lagu farxo annagoo ah maxay aheeday dadka dega gobolka Banaadir. Mana nihin dadka 90-meeyadii, 91-kii imaaday. Waxaan nahay 60-meeyadii, 50-meeyadii dadkii joogay ilaa waagaas markuu ahaa suuqa Ceelgaab ama Siinaay, dadkii dukaamada ku lahaa Bacadlaha Weyne, Xamarweyne, ilaa hadda lambaradoodii iyo ay noo leeyihiin. Dadkii intaas canshuurta laga qaadayay ee wax ku baranayay, dadkii xilligaas ku dhashtay aa ilmo ku dhalay, aa ilmahoodii ilmo kale kusii dhalay. Waxaan ka mid nahay saraha Xamarweyne ku yaala ee caanaha geela lagu dhisay dadka leh aan ka mid nahay. 60-meeyadii ama 50-meeyadii degmada Boondheer oon hadda aniga aan ku noolahay waxaa guddoomiye ka ahayd gabar beesha Baadicadda ah oo la ogyahay. Taariikhda way qoran tahay, taariikhda way qoran tahay, lama iloobaan waaye. Dad baa ku doodaayo anoo 7 sano jiraa laga keenay, anigoo maxayda dhowr iyo toban jir ahan meeshaan waxbarasho u imaada, ilmaha ku dhalay, dadkii ku dhashay ilmo ku dhalay, ilmahoodii ilmo kusii dhalaa joogo. Ilaa waqtigaasna canshuur laga qaadayo. Dowladda dadka ay ku tiirsan tahay ee 99% canshuurta laga qaadan ka mid nahay. Waxaan nahay beel nabdood aan hadlin, afgaaban, beelaha Soomaaliya dadka aan dhibaatooyin aan u geysanin, wadanka Soomaaliya aan dembi ka galinaan nahay. Horey Soomaali waxay u tiri, "Ninaan hadlin hooyadiis wax ma siiso." Markaan aragnay Soomaalida siday u hadlayso iyo siday wax u kala boobayso iyo dadka xaqa ku leh ee wadanka ilaaliyey, ee shuruucda ilaaliyey, ee dirisnimada ilaaliyey ee aamusay in aanba la fiirinaynin, waxaan go'aansanay annagana inaan afka furanoon hadalno. Marka waxaan leenahay maanta waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee nagu matalo kuraasta ee Soomaaliyeed inaad maanta u kala kicin, aad ansixisaan in uu yeesho maqaam gobolka Banaadir loo dhan yahay, qof walba iska dhex arki karo. Annagana waxaan rabnaa labada beelood ee mar walba lagu soo celceliyay, beelaha Banaadiriga iyo Mudulood, qofka saddexaadaan nahay, qabiilada saddexaadaan nahay canshuurta laga qaado. Hantida noo dhex taalo suuqa weyn ee lambar wanka ka ah Muqdisho, Bakaaro, haddaan been iska ilaaliyo lambar wanaan ka nahay. Waxaan nahay dad ganacsade eh oo caan ah oo la yaqaano. Maraakiibaa noo soo degto, doomanaa noo soo dego, dhallinyaro fara badan oo wax baratay waddankan joogto, guryaan ku leenoo canshuur laga qaadaa. Marka annaga waxaan leenahay inaan xaquuqdeennii la duufinin, in markay ugu yar tahay inay 17, 15 ou yeeshaa gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marweyn, waa idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaan codsigeenna aan ku biirino qabaa'iladii hadlay ee u hadlay maxay aheeday gobolka Banaadir inuu maqaam yeesho inuu u hadlay ayaan daba soconnaa. Annaga dhib kalama wadano iyo hadalkii madaxweynaha inaan soo dhaweyno. Waxaan leenahay Soomaaliha guulaysato meel walba ay joogto. Maqaam inay yeelato magaalada Muqdisho waan ku faraxsannahay, gobolka Banaadir inuu yeesho waan ku faraxsannahay, waayo dhibka ugu weyn ayagoo haystaa jidadkiyaa ka xiran, canshuuraa laga qaadaa, wadooyinka uma dhisno, shacabka iskuma socon karo. Inuu maqaam lagula xisaabtamo oo canshuurta soo xarooto waxaa laga yaabaa inaysan gobolka xitaa ku xaroonin. Cidaan kula xisaabtanaan u baahannahay, cid kuraastaas nagu matashaan u baahannahay. Aadaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa soo xiray Islow Cali Islow Maxamed Islow Cumar oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, wuxuuna dhankiisa cod dheer ku taageeray arrinta ku aadan in gobolka Banaadir ay hesho matalaad dhab ah.
Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan taageerno maqaamka gobolka Banaadir. Banaadir waa lama taabtaan, waa hooyadii Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha ugu hambalyeynaya iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre in ay garteen in maqaam loo sameeyo gobolka Banaadir. Ha loo sameeyo, maxaa loo sameynaa waay? Naguma filna tirada ay sheegeen, waxaan ugu filan tiro ka badanoo 20 inay noolaga yareey ma aha. Xildhibaanada maanta u fadhiyo inay ansixiyaan gobolka Banaadir in maqaam loo sameeyo. Beesha Baadicadde xaquuq ayay ku leedahay gobolka Banaadir.
Xaquuqdeeda waa inay heshaa, wax walba oo ka maqan waa inay heshaa. Beesha Baadicadde qarni in ka badan ay degan tahay gobolkan Banaadir. Beesha Baadicadde waa inay heshaa xaquuqda ka maqan kor iyo hoos. Beesha Baadicadde waa dowlad ku nool, waxayna taageersan tahay dowladda. Dowlad ayay taageersan tahay, waa dowlad ku nool. Dowladda ma diidana, aniga waana taageersanahay dowladda. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waa ku mahadsan yihiin waxgaradka ay garteen in maqaam loo sameeyo gobolka Banaadir.
Gabagabadii ayaa waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan Baadicadde ayaa waxa ay kulankooda maanta ay ka soo saareen warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay isla meel dhigeen, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdiraxmaan Cali Maquul oo ka mid ah dhalinyarada beesha.
Kow, beesha Baadicadde waxa ay soo dhoweyneysaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa gobolka Banaadir inuu helo maqaamkiisa. Labo, beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha degan inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay soo dhoweyneysaa in shacabka gobolka Banaadir matalaad ka helo aqalka sare. Beeshu waxa ay bogaadinaysaa dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka ee ku howlan xaqiijinta maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir. Afar, maadaama beesha Baadicadde ay ka mid tahay beelaha ugu badan ee canshuur bixiyaasha ah, waxaa laga maarmaana inay hesho xuquuqdeeda ku aadan matalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir. Beesha waxa ay soo jeedinaysaa inay matalaadda ay xaq u leeyihiin shacabka gobolka Banaadir, tirada aqalka sarena in laga siiyo xubnahooda, maadaama shacabka gobolka Banaadir ka tira badan yahay bulshada kale ee ku nool maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyn, beesha Baadicadde waxa ay ku baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay kaalin mugle ka qaataan xaqiijinta iyo hubinta maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka shacabka Banaadir, matalaadda shacabka gobolka Banaadir ee aqalka sare. Waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.